Waa warbixin gaar ah oo aan uga hadli doono taariikhda waayo aragnimo ee Jenaraal Khaliifa Xaftar oo dalka Liibiya ka dagaalama. Magaciisa oo saddexaan waa Khaliifa Bilqaasim Xaftar. Waxuu ku magac dheer yahay ama ku caanbaxay Khaliifa Xaftar. Waxa uu ku dhashay bariga magaalada Ajdabiya sanadkii 1943-dii. Waa nin haysta laba dhalasho oo kale ah Liibiya iyo Maraykanka. Waayihiisa waxbarasho: 1957-dii waxa uu wax ka bartay dugsiga Alhuda oo ku yaala magaalada uu ku dhashay ee Ajdabiya. Waxa uu u dhaqaaqay dhanka magaalo xeebeedka Derna oo uu kaga qalinjebiyey dugsiga sare 1961-dii iyo 1964-tii. Xaftar ayaa ku biiray jaamacadda militariga ee Benghazi. Waxa uu ka qalinjebiyey 16-kii Sebtembar 1964-tii. Mar kale ayuu galay tababar militari 1970-meeyadii, isaga oo la tababartay Midowda Sofiyeet. 3 sano ayuu ku qaatay dalka Ruushka tababar militari oo gaar ahaa. Masar oo ay xuduud wadaag yihiin Libiya ayuu ku qaatay tababar ciidan. Khaliifa Xaftar waxuu gacan ka geystay afgembigii madaxweynihii Libiya Mucamar al Khadaafi uu ku qabsaday talada Libiya 1-dii Sebtembar 1969-kii, waxaana talada hayay boqorka Idriiskii koowaad ama Idriisul Awal. Xaftar waxa uu ka qayb galay dagaalkii 6da maalin Yuhuudda ay ku qabsadeen dhulalka Carbeed sida Siinay oo ay leedahay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar iyo buuraleyda Golan oo ay leedahay Jamhuuriyadda Carbeed ee Siiriya. Dagaalkaas ayaa dhacay bishii Oktoobar 1973-dii. Xilligaas waxa uu ku sugnaa dalka Masar, waxaana socday xamaasadda Carbeed ee dadka Carabtu ay muujinayeen maadaama dhulkoodii qeybo ka mid a la qabsaday. Jenaraal Khaliifa Bilqaasim Xaftar waxa uu ku hadlaa saddex luuqadood oo kale ah Carabi, Ingiriish iyo Ruush. Xaftar waxa uu dhalay laba wiil. Keedkiisa sooyaalka laguma xusin xilliga uu guursaday iyo wakhtigii ay dhasheen wiilashiisa oo kale ah Bilqaasim Khaliifa Xaftar iyo Saadaam Khaliifa Xaftar. Waxaa loo haystaa Khaliifa Xaftar inuu ku lug lahaa dagaalo sokeeye iyo kuwo kala duwan oo ka dhacay dalka Liibiya. Waxaa ka mid ah dagaalada loo haysto jenaraalkan dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka Liibiya, dagaalkii Ajdabiya ee u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kooxihii ka soo horjeeday, dagaalkii saddexaad ee ka dhacay magaalada Bareega ee u dhexeeya ciidanka Khadaafi iyo qolyo ka soo horjeeday. Waxaa kale uu ka soo qayb galay dagaalkii u dhexeeya Carabta iyo Yuhuudda, dagaal ka dhacay Jaad oo u dhexeeyey ciidankii Liibiya iyo weliba kuwa Jaad. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii galbeedka dalka Liibiya ka dhacay sanadkan 2019. Khaliifa Xaftar waxa uu ahaa sargaal u ololeeyey in Liibiya uu qabsado madaxweynihii dalkaas Mucamar al Khadaafi, misena waxa uu kaalin weyn ka qaatay in xilka laga tuuro ninkii uu u ololeeyey. Waa sargaalkii ciidanka qaranka iska horgeeyey. Haddii aan sii jilciyo, waa janankii isagoo hogaaminaya qayb ka mid ah ciidanka Liibiya oo weeraray ciidanka kale ee qaranka. Xaftar waxa uu door muuqda ka ciyaaray kacdoonka Februari ama gugii Carbeed ee saameeyey maamulkii Khadaafi 2014. Waxa uu isku dayey inuu qabsado talada Liibiya isagoo adeegsaday ciidanka dhulka Liibiya iyo dabley ay isku heb yihiin, balse iskudagii waa uu dhicisoobay. Muddadii burburka Liibiya, Jenaraal Xaftar mana hoyan mana harsan oo had iyo jeer waxa uu dejinayay qorshe dagaal oo uu dalka guud ahaantii ku doonayo inuu kula wareego. Waxa uu saldhigtay magaalada Bangaasi ee dalka Liibiya. Ciidamo ka amarqaata ayaa la wareegay maamulka saldhigyada saliidda ugu weyn ee Liibiya. Waxaa la bixiyey fasiraad kala duwan. Dad baa ku sifeeyey in dowlado si hoose ay u gacansiinayeen jananka, kuwaa oo doonaya inay ka faa'iidaystaan khayraadka saliidda iyo shidaalka uu Alla ku manaystay dalkan dhaca waqooyiga Afrika. Caalamka oo idil waxaa isha lagu hayay magaalo xeebeedka Dabruuq ee kulaasha bariga Mediteraneumka. Xaalka Liibiya ayaa sii xumaaday kolkii duulaan aan loo meeldayin uu Janan Xaftar ku qaaday caasimadda dalkaasi ee Tripoli.
Waxa ay fadhi u tahay dowladda caalamka uu aqoonsan yahay, balse waxa uu la kulmay iska caabin. Taageerayaashiisa ayaa dagaal iska caabina waxay kala kulmeen ciidanka dowladda oo garab iyana ka helaya maleeshiya deegaanka ah oo aan doonin in Xaftaar uu tago caasimadda ama maamulkiisa la geeyo. Hogaamiyihii hore ee dalka Libiya, Mucamar al Khadaafi, darajooyinka sare ee ku teexan garbaha Khaliifa Xaftar asiga ayaa siiyey waayihiisa maamulka dalkaasi. Sababta u siiyey darajooyinkan ama u gaarsiiyey waxa ay ahayd in janankan uu kaalin muuqda ka qaatay sidii Khadaafi xilka muddo dheer uu u hay lahaa. Khadaafi oo aaminsan Xaftaar ayaa isaga iyo ciidan la socday waxa uu u diray dalka Jaad oo xilligaas colaad ka jirtay sanadkii 1980-kii. Dad aqoon u leh ayaa laga soo wariyey in dagaalka Xaftaar iyo Khadaafi uu ka bilowday markii janankan iyo askar la socotay ay qabteen ciidankii Faransiiska ee garabka siinayay kuwii dowladdii Jaad, balse Khadaafi ayaa inkiray oo sheegay inaysan ciidan ka joogin Jamhuuriyadda Jaad. Xilligaas waxaa jiray tuhun uu qabay Khadaafi oo ahaa in xiriir uu ka dhexeeyey Xaftaar iyo sirdoonka Maraykanka oo uu Khadaafi nacbaa sirdoonka dalkaasi. Hadalkii Khadaafi ee ku aadanaa in Jaad aan ciidan ka socda dalka Liibiya aanu joogin waxa ay sumad ku noqotay Khaliifa Xaftaar. Ha yeeshee waxa ay ka muustay arrimo iyo culeys siyaasadeed dowladdii Khadaafi uu hogaaminayey. Waxaa xilligaas ku jeeday indhaha caalamka, balse markii dambe waa ay kasii jeesteen. Xaftar ayaa u xusul duubtay sidii uu u qaarijin lahaa Konel Khadaafi. Dhowr jeer ayaa taariikhda lagu qoray in uu isku dayay in uu toogto Khadaafi, xitaa mararka qaarkii wuxuu u adeegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dalkaasi. Xaftar iskudaygiisa Khadaafi ah inuu toogto uguma harin, waxa uu ka qayb galay jabhadihii ka qayb qaatay in la rido korneelkan. Abaabul dhanka gudaha iyo dibadda ayuu waday waayihii dambe ka hor intaanu soo gabagaboobin riwaayadii dheereed ee dalka Liibiya uu ku maamulayay madaxweynihii hore ee dalka Liibiya, Mucamar al Khadaafi. Xaftaar ayaa ka dhiga fureysanaya inuu u dhega yeesho hadallada ka soo yeeraya beesha caalamka ee ku aadan in uu joojiyo colaadinta dowladda caalamka aqoonsiga ka haysata ee ku sugan caasimadda Tripoli, inkastoo uu haysto qubado iyo ciidan maleeshiyaad deegaanka ah oo isaga la safan. Turkiga ayuu dhowaan daadaansaday, waxaana arrinta cirka isku sii shareertay kadib markii ay ka dhex dilaacday Turkiga iyo Jenaraal Xaftar xiisad siyaasadeed, waxaana jenaraalku uu iska fogeeyey duqeyn dhowaan ka dhacday meel u dhow magaalada Tripoli oo lagu duqeeyey dad muhaajiriin ahaa, kuwaas oo Liibiya u tegey inay kaga sii tahriibaan dhanka Talyaaniga iyagoo maraya biyaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga. Balse waxaa jira tuhun iyo eedo loo jeedinayo Jenaraal Xaftar oo ah in ciidankiisa iyo maleeshiyaadka daacadda u ah ay qayb ka ahaayeen duqeynta dadkaasi lagu dilay. Haddii boggan uu kugu cusub yahay, fadlan like saar. Sidoo kale haddii channelkan uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka kuu muuqda.